Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan insha Allah. Barnaamijkeenii riyooyinka ayaynu sii wadanaynaa. Xarfuljiin baynu maraynay, jinni baynu ku biloobaynaa. Ilahay naga badbaadiyey inagii dhammaanteenbe. Qofku jin haddii uu ku riyoodo, riyooyinka jinka oo dhami waxay calaamad u tahay khiyaamo iyo maskax lagu shaqaysanayo wixii lamida. Kolba jinka markaa sawirkiisu siduu yahay, hadday sawirku sawir fiican oo qurux badan uu yahay, jinkaasi waa jin muslima, khayr kula doonaya, kugu bushaaraynaya inuu khayr kuu soo socdo Ilahay subxana wa tacala agtiisii, ka bushra min Allah. Mubashiraadkii dee aynu kasoo sheekaynay ee riyooyinkaabay soo hoosgelaysaa. Asaas baanu yahay, yani asaasiyaadka manaamka ayuu kamid yahay. Hadday suuraddu tahay suurad fool xun, waa balo iyo khusraan iyo tuugnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Taa waxay noogu xigtaa xayawaankan jaamuuska la yidhaahdo. Jaamuuska waa xayawaan khayr iyo caano badan laga helo, oo qishto laga helo, samni laga helo, cream laga helo. Markaa isaga riyadiisu waa riyad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ku xiga jabiirada. Jabiiradu waa qofka baniadamka markuu jabo, ay gacanta ka jabo oo kale, waa nuuradan la mariyo ama jibsi, gabiso waxay dhahdaan, gabiso waaba jibs, nuuradda weeyaan. Nuuraddu gacanta ama lugta ama baabacada, islaax maa kusir, yani waxay calaamad u tahay in la hagaajinayo wax jabay. Daliilna waxay u tahay in arrini sideedii hore asalka ahayd ee wanaagsanayd ay kusoo noqoto. Waxaa kadalika lagu fasiraa qofka haddii isagoo jaban oo kale lagu ku riyoodo in isagii dad ay islaayeen oo kale heshiis ka dhacay oo ama heshiis dhici doono, oo dadka ay islaayeen cadowka isu hayeen ay heshiin doonaan, caafimaadna iman doono xanuun kadib, kulanna iman doono mar la kala tegay oo lakala socday. Haddii Ilaah yidhaah, haddii lagu riyoodo qof dumara, oo qofkaa dumari kolba xaaladday ku xidhan tahay, qofkaa dumari hadday qof dumar qurux badan oo asturan ay tahay, taasi waxa weeyaan salaaxu xaalika, xaalkaagu inuu asturan yahay uu fiican yahay. Haddii markaa qofkaa dumarka ay qaaqaawan tahay oo xaaladeedu aanay qurux badnayn, taasi markaa waxay sheegaysaa xaalkaagu inuu fasahaad ku dhacay adiga, ama nin noqo ama naag noqo. Markaa waa inaad cahdigaaga Ilaahay subxana wa tacala dib u ceshatid, ood kontraag wanaagsan Ilahay subxana wa tacala la saxiixatid, cibaado wanaagsan ood Ilahay subxana wa tacaala ku caabudaysidna inaad kadalika la timaadid. Ayib, qofkii xajar ama dhagax ku riyooda ka warrama. Dhagaxu wuxuu calaamad u yahay afka qofka bani aadamka, waa hadalka qofka bani aadamka ka soo baxaya ayaa yani waa juxur, cafwan, juxur weeyaan. Juxurgu waxa weeyaan waa hog ama god, god oo kale weeyaan. Godku marka calaamad wuxuu yahay afka iyo kelmadaha ka soo baxa. Kolba xayawaankay ku xidhan tahay la arko, riyada lagu arko, iyo kolba xaaladda mathalan ba hogaasi sida uu yahay, ma mid yarba, ma mid weyno ballaaran oo nafisaba. Fa mathalan jiir meeluu ka soo baxayo, waxa weeyaan maadaama jiir meel ka soo baxaya, qofka baniadamka wuxuu ku dhawaaqi doonaa hadal kharaab iyo dab iyo fitno keeni doona. Meesha shimbirku ka soo baxo ama waxyaala xayawaanada duulduule yaryari, waa meel wanaagsan oo kelmad wanaagsan oo dadku habi ay ku noqdaan ay ka soo baxayso. Taa waxaa inoogu xiga xayawaanka la yidhaahdo ayaxa. Ayaxu waxa weeyaan waa aargoosasho iyo intiqaam, cadaab, kharaab, dhibaatooyin. Ilaahay subxana wa tacala inaga badbaadiye. Riyadiisu riyo wanaagsan inta badan maaha, adigoo arkaya, adigoo cunaya mooyaane. Taasi marka hadaad cunaysid ayaxa waa arsaaqad iyo mucafaa. Soomaalida oo kale runtii ayaxa ma cunaan, malaa dee caydh ama dhibaato gaajo badan oo ina gaadhay baan umaynaya, malaa ma jirto. Iminkaaba ugu horreysay abaaraya wax inagu dhaca, laakiin de Carabaha oo kale taariikh fara badan bay leeyihiin, way cunaan, waanay cuni jireen, ilaa iminkana way isticmaalaan, waanay cunaan, waa ina naga xoola badan yihin, waa ogtihiin. Marka haddii aad cuntid waxa weeyaan arsaaqad kusoo socota. Haddii markaa ayaxaasi mid cirka kasoo da-ya uu yahay oo ka yimid bilaa ballan hore, bilaa qayliya wixii lamida, waxa weeyaan shifaa mariid, qof xanuunsan Ilahay caafimaad siinaya, xanuun fadhiisiiyey oo socodsiin kari waayay baa Ilahay subxana wa tacaala ku kicinaya. Haddii markaa ayaxaa soo dhacaya uu yahay mid dhintay, waxaad ogaataa inuu qof daaquudkii ama madaxweynihii ama qofkii xilka hayay uu dhibaato kula doonayo, uu mushkilad kula doonaya. Qofka ku riyooda inuu gacantiisa ku qabtay yani ayax dhintay, faaxishada ayuu qofkaasi samaynaya ama zina ama wixii lamid ah. Markaa ha iska ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu Wa tacaala ha ka baqo. Qofku jarabka hadduu ku riyoodo, jarabku waa xanuunadan ay candhada yidhahdaan iyo iscuncunkan iyo wixii lamid ah. Taasi waxay sheegaysaa mushkiladooyin qabiilkaaga ama qoyskaaga ama tolkaaga ama laftaada ama ciddaas wax isugu xigtaan dhexdeena idin gaari doonta. Marka arrinta taa iska ilaali. Haddaad aragtid marka inuu candhadaas ama xanuunkaasi cid kale ku dhacay, waxaad ogaataa in adiga laftirkaagu ay wax ku dhacayaan. Markaa taa laftirkeeda is ilaali. Xayawaanka, maxaa yeelay, xanuunka iscuncunka ama jarabka ama candhadaasi haddii qofka baniaadamka ay ku dhacdo, waa mushkiladooyin ehelka iyo qabiilka dhexdooda ku dhex dhaca. Haddii markaa qofku uu ku riyoodo in xanuunkaasi uu qofka kasii zuulayo, uu kasii socdo, marka mashaakil baa qofkii ka tegay, faraj baa Ilaahay u furay iyo raxmad. Qofka hadduu jadi ama orgi, xayawaankan orgiga la yidhaha, hadduu qofka baniadamka ku riyoodo, taasi waxay sheegaysaa awlaadda iyo khilmaanka dhalinyarada yaryar ayay tahay. Markaa soo iibinta orgi lasoo iibsaday waa risiq, waa risquka biwalad. Ilahay subxana hadaad soo iibsatid maalan baad ku riyootid aad soo iibsatay orgi, Ilahay baa risiq ku siinaya. Hadday xaaskaaga ur leedahay, inan bay kuu dhalaysaa. Qalitaanka ama gawraca orgiga gowracdidna waa ilmahaaga oo dhimanaya ama dhintay. Fuulidda la fuulayo oo markab laga dhiganayo jadiga waa faaxisho qofka baniadamka uu gelayo. Dilidda qofka baniadamka ama garaacidda aad garaacaysid orgiga waa xoolo iyo lacag weeyaan. Haddaad la ciyaartid orgiga, markaa khifatu caqli, caqligaaga si khafiifa, qof fudud baa tahay, fudayd bay caddaynaysaa. Waihaanatu min annaasi lak, dadkaana ku bahdilaya oo hoos ku dhigi doona. Intaasay kadalika ay u tahay calaamad. Haddii qofka baniaadamkii uu ku riyoodo hilibleh, qofkan hilib, dadkan hilibka googooya, waxa weeyaan hiliblaha waxaa lagu yaqaanaa inuu mathalan ba wax googooyo, uu jarjaro. Marka waa bashaaro aad iyo aad u wanaagsan, risqi tayiba qaybsan iyo dhaxal aad ka dhexli doonto qof qaraaba aad tihiin oo si kadiisa oona dareemin kuugu imanaya. Marka aragtida xagga riyada, aragtida hiliblaha la arkaa waa aragti wanaagsan, ilaa an yadkhula calaa mariid, yani hiliblahoo usoo gala qof xanuunsanaya mooyaane. Taasi marka waxay calaamad u tahay inuu qofkaasi halaagmayo. Haddii uu aroos soo galana waa arrin ama farxad, waa arrin wanaagsan oo farxad iyo suruur iyo yani barwaaqo reerka guriga iskale u keenaysa. Qofka jazaarka ama hiliblihii hadduu uskag yahay, uu dhar uskaga xidhan yahay, waxa weeyaan wuxuu saaxiib leeyahay cadowgaaga ayuu saaxiib leeyahay. Markaa iska ilaali oo iska foge. Qofku haddii uu ku riyoodo jisir ama waxaanu bridgeka u naqaano ama boondada aynu naqaano, taasi waxa weeyaan waa dariiqii qofka baniadamka ku badbaadayey ee hadafkii meeshuu doonay inuu gaaro uu gaarayey. Waxaana lagu fasiraa kolba xaaladda dhismahaasi sida ay tahay. Marka haddii boondadaasi ay tahay mid nadiifa oo xoog weyn oo straighta oo toosa, taasi waxay caddaynaysaa xaaladaada diiniga iyo adduunyadu inay khayr ku sugan tahay. Hadday laakiin boondada ama bridgekaasi uu jajaban yahay, uu madow yahay, uu uskag yahay oo uu qalqallooco, taasi marka waxaa laga rabaa inaad toobad keento. Dembi baad ku jirtaa, inaad toobad keento, Ilahay usoo noqoto, dembi dhaaf weydiisato, istikfaar Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka rajayso raxmadiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, hiliblihii iyo boondadii baynu ka tegaynaa ama bridgekii, waxaynu tegaynaa qofku hadduu jazar ku riyoodo. Jazarka waa kaarotka ama dabacasa waxaynu Soomaalidu ay taqaano. Waa faakiha tayiba, khudra tayiba weeyaan oo manaafic fara badan oo indhaha u fiican oo meelo badan u fiican. Marka markaad ka maydhayso, haddaad dhiiri ama ciid aad ka maydhid, waa arsaaqad xalaal oo saafiya oo Ilaahay subxana wa tacaala ku siinayo. Qofka beeraa dabacasana waa qof saalixa oo laisku dayayo had jeer in dhibaatooyin lagu sameeyo, laakiin isagaa aakhirka guuleysanaya oo cadowgiisana yani ka guusha ka helaya haddii Ilaahay yidhaah. Haddii qofka baniadamka xidid ku riyoodo, maalan ba yani xidid uu ku riyoodo, xididadu waxay xaalad u tahay khayraad fara badan. Qofka baniadamka inuu iimaankiisu meel hoose gaadhay, camal saalixa qofkaasi in la yimaado. Laakiin haddaad aragto adigoo jaraya ama yani ku joogsanaya ama aad naarta ku tuuraya, taasi khasaaro ayay calaamad u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Taa waxay noogu xigta biidni illahi alkariim, waxaa ku xigta qofku hadduu janaaze arko, meyd la sida haddii uu arko, kulli lmayiti camal, meyd walow aad ku riyootaa waa camal. Qofka bani aadanka ee Ee janaasad la socdaana waa qof muqasira oo camalkiisu yani xagga Ilahay camalkiisu aad u yaryahay. Haddii maalan ba janaasada ama nacashkaasi uu duulo, hawada ku duulo, taasi waxay daliil u tahay qofkaa dhintay inuu qof shahiida oo meel qurbaa ku shahiiday inuu noqon doono. Janaasadu hadday suuq ku timaadana, waxa weeyaan suuqaasi uu kharaabaya, waanu kasaadayaa, baayic mushtarigaasna aad buu xaggaa ugu daciifaya, khasaaro badan baa soo socda. Aaska qofka meydka la aasayaana waa camal saalixa oo camal wanaagsan. Salaada janaasada lagu tukanayaana waa cibaado iyo istiqaamo iyo itibaacu lxaq, xaqiyo la raacayo weeyaan. Qaadista la qaadayo janaasada lug lagu qaadayaana waa xadhig iyo cadownimo. Qaylada laga qaylinayo janaasada iyo meydkana waa bidco diinta lagu bidco loola yimid. Aragtida xabaalaha la arkayo waxa weeyaan ammaangal qofku hadduu muslimiinta ka mid yahay, hadduu gaalada ka mid yahayna waa hami iyo qami iyo dhibaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ay naga badbaadiye. Kaa waxay inoogu xigta janaax. Hadduu qofku ama garab qofku ku riyoodo, haddaad garab ku riyooto, garabku waa ilmahaaga, ilmahaagaa ku garaba. Riyada haddaad garab ku riyooto, ilmahaaga garabkaasi waa ilmahaaga weeyaan. Qofka yarka markaa inuu laba garab leeyahay, waxaa u dhalanaya laba caruura oo mataana ah oo inama ayaa u dhalanaya. Haddii garabkaasi uu garab taaganoo aan baalalyo waxba toona lahayn inuu noqdana, waa dembi iyo ithmi ay tahay qofka baniadamka inuu ka toobad keeno. Qofka baalkiisaas ama garabkaasi uu ka jabana, xoolihiisu khasaaraya. Qofka labadiisa baalood cirka ku duula ee cirka la tagana, qofkaasi waa qof muwadica oo adduunyada tan kasii socda. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu janaabo leeyahay oo maalan bade manigii ama shahwadii ay ka timid, qofku marka haddii uu isku dayi waayo inuu maydho, ikhtisaal sameeyo, maydho, wuu safraya qofkaas hadduu maydhan waayo. Haddii uu biyaha helana, wuxuu helayaa arsaaqad iyo xoolo fara. Hadduu markaa ku riyoodo inuu biyihii helay, wuxuu ku riyo markaa qofkaasi wuxuu helayaa maal iyo wuxuu jecel yahay ee muraadkiisa oo dhan. Hadduu qofku tukado isagoo janaabo leh, taasi waxay calaamad u tahay in qofkaasi faasid yahay. Haddii aanu gabagabaysan, inuu waxaa iska ilaaliyo weeyaan. Taayna waxaa inoogu xiga dab yar oo maalan ba shacshacda gura, dabka yaree la shido marka maalan ba marka dhuxusha la shido, dabkan yaree layrka ah oo kale ee soo baxbaxa, dababkaasoo kani dhani waxay calaamadu yihiin fitno iyo fasahaadka ayay calaamadu yihiin, dagaal bay calaamadu yihiin, fitnay calaamadu yihiin. Qofka la arko inuu baktiyayaana waa qof isku dayaya dadka inuu islaax iyo wanaag dhexdooda ka abuuro. Taa waxaa inoogu xiga jizya. Qofka hadduu cashuur uu bixinayo kale ku riyoodo, cashuurkaasi waa dulli iyo yani sandulle iyo hadidaad iyo yani waciid qofkii bixiya. Laakiin qofka qaataa waa qofka muslimka ee xaq muslimka ah. Haddaad artid marka inaad qaadanaysid taxka, waxa wey waa arrin wanaagsan, diin iyo sharaf iyo cizi baad markaa leedahay, xaqii baad ka difaacaysaa ee ku bushaarayso. Taa waxaa inoogu xiga awrka. Haddaynu jamalka ama awrka ku riyoonno, dalaaladooyin fara badan buu leeyahay, axwaal aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Wuxuu calaamadu noqon karaa xoolaha, wuxuu calaamadu noqon karaa oo lagu fasiri karaa geerida, waxaa lagu fasiri karaa guurka, waxaa lagu fasiri karaa kala tagga, waxaa lagu fasiri karaa roobka, waxaa lagu fasiri karaa yani maxay ahayd dhulka oo abaara ka dhacaan, waxaa lagu fasiri karaa khiyaamada, waxaa lagu fasiri karaa sabarka, waxaa lagu fasiri karaa yani sabarka qofku sabro, waxaa lagu fasiri karaa mustaxiil, waxaan dhici karayna, impossible-ka baa inta badan lagu fasiraa kadalika. Taa waxaa inoogu xiga awrka. Waxaa ku xiga jamaaca, koox. Kooxdu waa raxmad, furqada iyo kala tagtag iyo xabad xabaduna waa cadaab. Markaa jamaacada haddii riyo lagu arko, waa bushaaro in maxabad iyo salaam iyo nabadgelyo dadka korkooda ahaanayso, si gaar ahaan haddii jamacat almuslimiin ay tahay. Laakiin jamaacada kala fogfog ama jamaacada faasiqnimada iyo xumaanta iyo waalida lagu yaqaano waa bu'si iyo belo iyo shiqaaq iyo khasaaro iyo khasaaro weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay naga badbaadiye. Taa waxay noogu xigta qofka hadduu jimco ku riyoodo, jimcuhu ama maalinta jimcuhu waa maalin ciida oo muslimiintu ay ciidaan, oy tukadaan, oy masaajidka ku kulmaan, oy isi salaamaan, oy wada qadeeyaan, oy wada farxaan. Marka qofka arka naftiisa isagoo jimco tukanaya, Ilahay baa subxaanahu wa tacala isagiiyo reerkiisii isu keenaya oo shamligoodo dhan baa Ilahay subxaana wa tacala meel isugu keenaya. Ilahay baa taqwadiisa iyo risqiisa badinaya. Waxaana dhici karta inuu qofkaas jimcaha ku riyooday ama loogu riyooday in jimcaha uu tukanayay in arsaaqad fara badan uu u safro, Ilahayna subxana wa tacala uu karaamayn doonaa qofka. Dadku hadday isugu yimaadaan masaajidka jaamica siday salaada jimcaha u tukadaanna, waxa culamada bari waxay yidhaahdaan mufasiriintu, taasi waxay caddaynaysaa in amiirka waddanka xukuma ama boqorka ama madaxweynaha ama yani guddoomiyaha in laga casiliyo shaqadiisa oo magaalada ka tegaya.
Dadka magaalada dadkeedu ay tukanayaan ninkaas haysta ayaa dhowaan ka shubi doona oo iska tegi doona. Jiimkii jumcada waxaa inoogu xiga jabal, buur baa inoogu xigta. Buurtu waa meel sarreysa, iyadoo qofku dareemo in duufaan ama biyo qaaday inta kale oo dhan uu xagga sare saaran yahay mooyaane. Markaa haddaanu markaas aanu fuulin doonidii wuu halaagmayaa, sidii ina Nuux calayhi salaatu wasalaam. Markaa buurta fuulideedu waa khayr, kasoo degideedu waa shar. Maxay ahayday marka buurta laftirkoodu haddii ay xaggeeda sare ay green tahay ama buurtu ay akhtar tahay, waa bushaaro wanaagsan iyo Bushra bilkhayr iyo mulki iyo sultaan caadila oo eryada ka dhawaan inooga soo dhawaan doona. Taa waxay noogu xigta jabha ama food ama sujuuda oo kale ama jabhadda ama dhinacna la yidhahdaa. Waa wajhuka bayna annaas, waa wejigii sumcadda dadka dhexdooda ku leedahay. Marka haddii wejigaasi hurdada uu weji nuur leh oo dhalaalaya yahay, taasi waxay caddaynaysaa in sumcadaada iyo siiradaadu ay sharaf leedahay oy saafi tahay. Oo bilcakas haddii maalan ba Ilahay naguma kalife, Ilahay naguma keene, foodaa qofka ku yani foodiisa ama sujuudiisa halkuu dhigaya hadday uskag tahay, ay mugdi tahay, ay madow tahay, taasi waxay caddaynaysaa qofka baniadamka inuu sumcad sayi'ada oon fiicnayn oon sharaf lahayn inuu dadka agtooda ka taagan yahay. Qofku haddii uu ku riyoodo khufka ama jawrabka ama sharabaadada, waxaynu naqaano sharabaadadu lugaha lagu ilaaliyaa, laakiin hiya fi xaqiiqa laa shaka fiiha, taasi waa xaqiiqad. Laakiin aragtida lagu arkaya riyada waxay ku xidhantay kolba xaaladeeda. Haddii sharabaadadaasi ay nadiif yihiin ay qurux badan yihiin, yani ammaanka Ilahay baad subxana wa tacala hoostiisa joogtaa, Ilahay baana ku barakaynaya o ku ilaalinaya. Hadday laakiin baali yihiin, oy urayaan, oy qarmoon yihiin, oy yani old yihiin, taasi waxay calaamad u tahay xumqiga, yani istubadnimadaada oo kale, iyo dararka binafsika linafsik, iyo taqsiirtaad xaqa Ilahi subxana wa tacala ka taqsiirtay. Marka jawrabkaasi ama sharabaadadaasi hadday uskag yihiin oo adigu maydhayso, waxaa tahay qof saadiqa oo taa'iba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqday. Jowsal hind baalka la yidhaahdo ama coconutka baalka loo yaqaano ama naarajiinta aynu naqaano, waxa weye waa arsaaqad badan oo Ilahay subxana wa tacala agtiisa kaaga imanaysa. Qof ghariiba baanay kaaga imanaysaa. Qofkaasi waxaa dhici karta inuu Hindiya yahay, waayo hindidaadu isticmaasho bahalkan. Marka magaciisuna de waaba jowsul hindo, hindidaba loogu magac daray. Marka haddaad adigoo cunaya jowsul hindiga ama coconutka ama naarajiinta, taasi waxay sheegaysaa waxaad baranaysaa cilmiga cirka ayaad baranaysaa, waayo wuu cad yahay sida xidigaha oo kale. Marka cilmiga xidigaha oo kale ayaad baranaysaa. Cabitaanka biyaha jowsul hindiga ama coconutka biyihiisa haddaad cabtidna waa caafimaad, hamiga iyo qamiga iyo stresski waxaasoo dhan dawo u yahay. Waxaanu cilmiga oo dhan, culumta naafica ee laga faa'iidaysto oo dhan, waa waxyaalaha lagu barto ee maskaxda ay kugu furmayso ayay ka mid tahay. Taa waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala askari, askarta ama junuudda ama ciidamada. Junuuddaasi kolba hay-adooda iyo sidai xaaladoodu tahay riyada ayay noqdaan. Hadday yihiin kuwa dhar cadcad xidhan oo aan la garanayn, waa malaa'ig weeyaan. Hadday yihiin askar askarta islaamka ka mida, waa sharaf iyo cizad ayaad ku riyootay iyo nolol wanaagsan. Hadday laakiin askar shaydaanka u shaqeeya ay yihiin, axkaamta wadcigan Ilaahay subxana wa tacala raalli ka ahaa inuu yihiin, waa shadaadiin iyo ayida jahanamo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo, haynaga nabadgeliyo. Waxaa qofka haddii uu harag ama yani jidh ama harag uu ku riyoodo, waxay ku xidhantahay kolba haraggaas noociisa. Haragga bani aadamku wuxuu ka duwan yahay haragga xayawaanka, waxuu ka duwan yahay haragga mathalan maska. Mid walbana ta'wiil buu leeyahay. Haragga bani aadamku wuxuu daliil u yahay xaaladiisa xadda xagga arsaaqda iyo duriyadda. Marka haddii mathalan ba haraggiisu ninka qofka uu madow yahay, Ilahay wuxuu ku arsaaqayaa inan gabadha haddii xaaskiisa ur leedahay. Haddaanay ur lahayna waa qof caasiya oo nin ciyaara suuqa weeyaan, oo Ilahayna inuu ka baqda ay tahay. Cakaskuna waa bilcakas kadalika weeyaan. Haddii haragiisaasi uu cad yahay ama jildigiisa iyo jirkiisu uu cad yahay, wuxuu xaaskuna ay ur leedahay, inan baa u dhalanaya. Kadalika inan baa u dhalanaya. Haragga markaa maska waa khaniimad iyo xoolo iyo lacag weeyaan.
Kadalika haddii qofku ku riyoodo maalan ba yaxaaska haragiisa, waa xoog iyo sultaan iyo baawar uu qofku baniaadamkii helayo. Taa waxaa insha Allahu tacala inoogu xiga baalkay jubniga Carabtu tiraahdo, farmaajo waa la yidhahdaa, cheese baa la yidhahdaa Ingiriisiga. Aragtida farmaajada ama cheeseka ama jubniga oo la cuno oo cunto wanaagsana oo tayiba oo caanaha laga sameeyey waa bushaaro inay taha ah xoolo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa kaaga imanaya. Haddii uu qalalsan yahay cheeseka ama farmaajadaasina, taasi waxay calaamad u tahay inaad safri doontid, liannahu yuujadu fi lasfaar, inta badan asfaarta ayaa laga helaa. Qofka bani aadamkii ah, laba saddex mir baa hadhay. Qofka bani adamka haddii uu janno ku riyoodo, jannadaasi dadka saalixiinta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada ee Ilaahay uu bashaareynayo oo keliya ayaa arka. Qofka arkaa waa qof saalixiinta saadiqiinta ee runta sheega ka mid ah. Waxaana ka fadli badantaa qofku isagoo riyoonaya inuu galo isagoo khayrul anaam nabiga caleyhi salaatu wasalaam la socda. Albaabada jannada aragtideedu waa faatixat lkhayr ilahay iyo bushaaro inuu Ilahay subxana wa tacala raalli kaa yahay, waalidiintuna ay raalli kaa yihiin. Albaabada jannada aragtideedu iyagoo xidhanina waa sakhad iyo cadho, waa Ilaah iyo waalidiintuba ay kaaga cadhaysan yihiin. Haddii lagugu yeedho jannada soo gal ood geli kari weydo, qof daalla oo Ilaahay ka fog oo xaqi ka fog oo faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacala kasoo bixi waaye baa tahay. Si cumuuma oo guudeed waxa weeyaan aragtida jannadu iyo albaabadeedu waa bushaaro khayr oo adduunyada bushaaro ah, aakhirana bushaaro ah. Qofkii kasii jeesta ee diiday inuu galo mooyaane, ama albaabadeeda lagu xidho oo wejigiisa lagu xidho mooyaane. Ilahay baanu ka baryana Ilahay ina geliyo jannada, innaga iyo waalidiinteena iyo ehliyadeenna o dhan ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jannada aynu la galno. Jannada waxaa kasoo horjeeda jahannama, Ilahay naga badbaadiye. Waxa weeyaan jahannama aragtideedu waxa weeyaan waa qaylo lagu leeyahay iska ilaali, ina faasiqiintaad ka mid tahay, Ilaahay u toobadkeen. Gelitaankeeduna haddii qofku uu ku riyoodo waa hami iyo qami iyo cadaab iyo waddo xun weeyaan. Kasoo bixitaanka jahanamina waa raxmo xagga Ilaahaya iyo tooba Ilaahay loo toobad keeno oo Ilahayna toobadda aqbalo oo bushaaro inuu Ilaahay jannada qofka geliyo aakhirkii. In qofku cuno geedaha jahanamo ku yaalana waa qof xaaraan cunaya oo saaxiib xunna la saaxiibay, ha is ilaaliyo. Qof isu arka biyaha kulul inuu jahanamo xamiimkii ka dhex cabayo waa qof heedhe cilm aan sax ahayn baranaya, waa qof caqiide aan saafi ahayn oon Ilaahay subxana wa tacaala aanu soo dejinin caqiide aamina. Qofka hormaraa isagoon gelinna waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi uu ka badbaadiyey. Qofka jaamica ama masaajidka jaamica ee weyne lagu tukado ku riyooda, qofkaasi wax weeyaan waa qof meel wanaagsan oo manfacada galay. Ilaahayna subxaana wa tacala agtiisa cadaalad badan iyo khayr badan ayuu qofkaasi ka helayaa. Qof awowgii ku riyooda, awowgii qofka ku riyooda waxa weya qof wax weyn rajaynaya oo gaari doona waxaasuu doonayo. Qofka habeenkii intuu ku riyooda ku riyoodana isagoo awow noqdana, waxa weya qofka camrigiisa dheeraanaya, qadrigiisa iyo magaciisuna sare u kacaya. Markaa jadigiisa hurdada markuu ku riyoodo, aljadu bimansilati abihi, waa aabihii oo kale. Haddii markaa jadigiisii uu dhintay, naqasa sacyuhu wajtihaado, dadaalkiisiibaa hoos u dhacaya oo sida uu moodaya baanay arrintu aanay noqonayn. Qofka haddii uu ku riyoodo in operation ama camaliyadu gelayo, qofka haddii uu markaa nabar arko dhiigaanu kasoo di'in, wuxuu qofkaasi noqonayaa qofka aanu dhidhigu ka imanin, qowl xaqa loo sheegayaa. Marka kadalika nabarku haddii uu yahay gacanta waa deyn qofka lagu leeyahay, haddii uu yahay qalbiga waa hami iyo xusni iyo qami, hadduu yahay madaxana waa fikradooyin Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn. Kadalika aanu raalli fikrado aanu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka ahayn. Ka waxaa ku xigta juuca ama gaajada ama caydh, maxaa yeelay qofka hadduu caydh dareemo ama gaajo ama abaar, taasi waxa weeyaan xoolihii baa qofka ka tegaya, adduunyadiina xariis buu ku noqonaya, ayuuna adduunyada gacanta ku qabta weeyaan. Waxaan ku khatimaynaa maanta jismiga jirka. Hadduu qofku jirkiisa ku riyoodo, kolba xooggiisa iyo quwadiisu ayay ku xidhantahay quwada diintiisa iyo iimaankiisu. Marka qof hadduu qofku arko ziyaado jismigiisa oo xooga oona dhibaata ku jirin, qofkaasi ziyaadadu iyo nicmadu Ilaahay ku siiyey. Haddii qofku dhuubni iyo xanuun iyo wax dareemo, waa faqiirnimo iyo cilmiga iyo xoolaha hoos u dhaca. Intaas insha Allah tacala xalqadan aynu kusoo koobaynaa. Khayr baan Ilahay subxana wa tacala idinka rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wa fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?